Waxaa shir isugu yimid 16 beelood oo ka mid ah beelaha degan Jubbooyinka iyo Gado. Saddex beel ayaa ka maqan, waxaana diyaar u nahay inaan wadahadal la galno. Intaa kadib, shirkan maanta ka dhacay hoteelkan taariikh kuna taariikhaysan 13-ka bisha Janaayo 2019-ka, oo ay kasoo qayb galeen beelaha degan Jubbooyinka iyo Gado, waxaana la isugu afgartay qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, in aysan aqoonsaneen dowlad ku-sheega ka jirta deegaanada Jubbooyinka iyo Gado iyo nidaamka Axmed Madoobe uu horkacayo. Qodobka labaad ee la isugu afgartay waxaa ka mid ah in la xureeyo nidaamka xoogga, xaqdarada iyo dulmiga ku dhisan ee Raaskambooni horjoogana uu u yahay Axmed Madoobe. In lala shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo bedeli lahaa nidaamka sharci darada ah oo horay ay u diideen baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya iyo nidaamkii lagu heshiiyey ee ahaa Addis Ababa Accord ee uu baalmaray Axmed Madoobe. Nidaamkaasna waxaa dhisay Generaal Gabra iyo Maxamed Cabdi Afey oo ka kala tirsan TPFL iyo IGAD oo wakiil waqtigaas u ahaa. In la sameeyo dib u heshiisiin guud oo dhammaan ay iscafiyaan beelaha degan deegaanada Jubbooyinka iyo Gado, maadaama dadka degan Soomaalida ay yihiin dad is-afgaaray waxna ay kala tabanayaan. Sidaa darteeda waa muhiim in la sameeyo nidaam iyo heshiisiin guud. Waxaan si buuxda u taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uul buuxda ka ah dadka iyo dalka, waxaana ka codsanaynaa inay wax ka qabato cabashada dadka deegaanka Jubbooyinka iyo Gado. Waxaa la dhisi doonaa nidaam loo dhan yahay oo uu yeesho dowlad goboleedka, maamul goboleedka Jubbooyinka iyo Gado, kaasoo si cadaalad ah wax loogu qaybinayo dhammaan beelaha dega deegaanadaas Jubbooyinka iyo Gado, saldhigiisuna uu yahay dastuur dhaxalgal ah iyo baahida inuu ka turjumo baahida guud ee dadkaas. Qodobka ugu dambeeyo oo maanta qof walba oo halkan fadhiya la rabo inuu wax ka ogaado waxay tahay, beelahan maanta ku heshiiyey halkan shirkan waa inaysan tegin Kismaayo, wada hadalla aysan na furin nidaamka Axmed Madoobe iyo dadka uu hogaaminayo.